Shacabka magaalada Kalabaydh ee ka tirsan gobolka Gabiley ayaa mudaharaad salmiya ka dhigay magaalada Kalabaydh. Mudaharaadkani shacabka reer Kalabaydh ka dhigeen kastanka Kalabaydh ayaa ujeedadiisu ahayd mid ay kaga soo horjeedaan miisaan elektarooniga oo la keenay kastanka Kalabaydh, kaasoo miisaanka lagu saari doono gaadiidka qaadka. Waxaana meesha ka baxay muruqmaalkii ka bariisan jiray kastanka Kalabaydh maadaama meesha la keenay miisaan elektarooniga.
Waxa weeyaan miisaan baa la keenay. Masaakiintii dhabarka raranaysay ee Kala Baydh joogtay ee risaq kale ku hadhin ayaa intii loo keenay miisaan, amba dawlad ha lahaato amba shicib ha lahaado, ma ogolin anagu miisaanka horta meesha la keenay. Ninkii hadla yidhi ha la qaada yidhina maalintii labaad baana laga xidhay, halkaasuu ku jiraa, xaqdarra u xidhan yahay. Markaa ninkaa sababta ku xidhan yahay baan doonaynaa in la caddeeyo. Shaqadiisu xamaal buu ahaa, xamaalnimada ilaana loogu yimid buu ku hadlay. Sidaad u hadashay eed u hadal qaaday, miisaanka u hadal qaadaa lagu xidhay. Hana loo soo daayo miisaanka halkaa yaallana sida deg dega ah nalooga qaada annaga.
Oo lagu xidhay mutakibir oo 15 carruur halkaa uga xamaasha, arsaaqdiisu intaa tahay magaalada oo aan lahayn arsaaq kale oo intaa soo gashoon eeribord lahayn oon saylad lahayn oon kuuli lahayn ayaa intaana si deg dega loogu xidhay. Waana maalintii labaada lagu xidhay. Mana ogolin haddii la soo dayn waayana Kala Baydh dambe ma jirato. Miisaankana si deg degahana looga qaadaanu leenahay.
Shacabka reer Kalabaydh oo ku dhowaad saacad kala xidhay waddada kastamka Kalabaydh ayaa waxaa halkaasi soo gaadhay ciidanka booliska magaalada Kalabaydh, waxayna xabad ku kala dareeriyeen shacabkii gadoodsanaa ee shidaayay waddada, waxayna sidoo kale xabsiga u taxaabeen qaar ka mida dadka mudaharaadayay ee diidanaa islamarkaana ka soo horjeeday miisaanka elektarooniga ah ee la keenay kastamka magaalada Kalabaydh.